Rice Modern Academy waa iskool ka duwan iskoollada kale ee waddanka horey uga jiray, waxaana laga hirgelinayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waa iskoolka keliya ee noociisa ee ku yaalla Soomaaliya. Iskoolkan waxa uu ka kooban yahay hoose, dhexe iyo sare, wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood: qayb boarding ah oo leh hurdo iyo cunno oo aanay ardaydu bannaanka u bixi doonin. Qaybta labaadna waa college. Ardaydu waxa ay joogi doonaan subaxii ilaa 5ta galabnimo, habeenkiina waxay u hoyan doonaan guryahooda. Rice Modern Academy waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 1 kilomitir oo square ah. Dhismaha iskoolkana wuxuu socon doonaa hal sano, waxaana ku baxaysa lacag ka badan $1 milyan oo ay ku maalgashteen ganacsato Soomaaliyeed, waxaana loo qoondeeyey si casri ah, waxaana dhisaysa shirkadda dhismaha ee la yidhaahdo Ocean Construction Company. Rice Modern Academy waxaa ka faa'iidaysanaya Soomaaliya oo dhan, waxaana laga helayaa nooc kasta oo agab waxbarasho ah, waxaana looga maarmi doonaa ardaydii waxbarashada dibadaha loogu diri jiray. Waxaana iskoolkan dhigi doona macallimiin lasoo xulay oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa dhagax dhigay. Dhagax dhigga Rice Modern Academy waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada Qardho, xildhibaano, guddoonka gobolka iyo ganacsato. Magaalada Qardho ee iskoolkan laga hirgelinayo waa magaalo aad u cimilo fiican, una saamaxaysa ardayda Soomaaliyeed ee isaga iman doona dhammaan gobollada Soomaaliya inay si fiican ugu noolaadaan, waxna ay ku bartaan.